Imise jir ama da'dee lagu qali karaa ilmaha yaryar haddii lagu sheego hilibka sanka uga soo baxay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dr. Xasan Cali. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxaa loo yaqaano nasal polyps. Caadiyan hilibka sanka ka soo baxo waa wax iska dabiici yimaada. Badanaana waxaa lagu arkaa xaaladaha xasaasiyadda qofka haddii hayso ama wax allergic uu ka imaado ama xilliyada hargabka, waxyaabahaas caabuqa dhaca ayaa waxaa dhacaya dhaawac inuu ku yimaado xuubkii sanka ku dahaarayay, taasna ay ka dhalato koritaan qaldan inuu meesha ku samaysmo ama ay soo bixiyaan difaacii, kabacdina bararkaas uu ka imaado polyps wax yiraahdo koritaan qaldan. Haddii marka hilibkaas meesha uu yimaado, kabacdina astaamaha uu qofka soo raaca ilmaha oo ah naqas inuu ku dhago ama cabur uu dareemo, xilliga habeenkiina quurasho lagu arko ama quurin, waxaa wanaagsan in xal loo sameeyo. Xalkaas ugu horeeyo medication, ayadoo marka hore symptomatically wixii marka hore keenay laga xalinayo. Hadday marka gaarto dhakhtarka inuu qaliintaan ku sameeyo ama la go'aamiyo qaliin, wax dabiici loo sameyn karo qaliinka ilmaha hadday ka weyn 5 sano. Caadiyanna waxaa ku badan badanaa lagu arkaa dadka da'dooda 40 ilaa 30 ka badan tahay, laakiin sidoo kalena waxaa lagu arkaa ilmaha ilaa ay da'dooda 10-ka sano ka yar tahay. Haddii marka la arko loona go'aamiyo inuu dhakhtarka u arko in qalitaan loogu sameeyo, wax cillad kuma jiro, waa loo sameyn karaa. Waxaan ahay Dr. Xasan Cali, dhakhtarka ku takhasusay qalitaanada guud, habka casrigan wax ku qala. Waxaan ka howlgalaa ama fadhiistaa isbitaalka Sakiina Hospital yiraahdo, degmada Hodan ku yaallo.